Halkan waa xeebta weyn ee magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xilligan aad ayay u mashquulsan tahay, maxaa yeelay ku dhowaad ilaa iyo 18 markaasi dooni oo siday malaay ayaa soo degay. Sidoo kale malaayga xilligaani waa mid markaas sidoo kale aad loo iibsado, iyadoona ay jiraan qiimo kala duwan ee markaas sidoo kale la iibiyo. Farqi weyn ayaa ugu dhexeeya markaad joogto magaalada caasimadda ee Muqdisho qiimaha malaayga iyo marka aad joogto sidoo kale magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qiimaha malaayga waxa uu halkan ka joogaa kiiladii nus doolar, halka sidoo kale malaayga weyn uu ka joogo $5. Haddaba Goobjoog oo booqatay xeebta magaalada Markacadey ayaa kuu soo gudbinayso warbixintan ku aadan qiimaha malaayga. Maxaa keenay? Ma jiraan malaayo markaas sidoo kale laga dhoofiyo halkan si loo geeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Wallahi maasha Allah, qiimaha malaaya xabadii $5 waa, kiilo nus door waaye. $5 waa xabadii dhan, kiilina nus door waa kule rakiis, maasha Allah. Dheefka marka cadii ku yaalo aad aad aan faraxsanaa, maadaama nimca Ilaahay siiya tahay malaayga, maasha Allah. Xeebtaan arkoosid wuxuu kusoo baxo Ilaaha noo nimceeyey, maasha Allah, aad aad aan faraxsanaa. Dambeeyey iyo maanta la maanta fiicanaan dhihi kolay malaayga aad aad u badan yahay. Walaa doon baxaa keenaysaa 8 malaay, 40 malaay, laxda malaay keenaysaa kolay beecna si misqaam waa moo yaa xabadii markuu $5 laga kiilo nus door waa dadkii masaakiinka ah waa faraxsan yihiin kolay, maasha Allah. Wallahi aad aad loo faraxsan yahay kolay dheefka, maadaama alxamdulillah Ilaahay noo nimceeyey, aad aad loo faraxsan yahay. Hadda mar haddii Muqdisho malaayaasha jirto kiilina qaali waxaas la gadaa moo, laakiin aad marka dartaan la joogo malaa aad aad oo badan yahay moo. Calaa doon waxaa keenaysaa laxdan xabad sidoo xabad keenaysaa, maasha Allah. Inaa kiilo nus door la gadan waa loo khasban yahay, waayo marka gobol wax waaye, gobol waaye moo, Muqdishona caasimad waaye kolay. Intaas aan ku warhayaa kolay.
Shalay iyo daraad isku mid maaha. Maanta xoogaa yar qiimaha Xamro malaay, Xamraha malaay dara ka dhacda umaleynaa. Shalay midka uu qiimaha ugu yar wuxuu ahaa $10, haddana maanta wuxuu maraa $15. Marka ganacsatada inta waxaa waa is ogyihiin, Xamree wacayaan qiimaha magaalada. Magaaladana waa xoogaa dadkeeda waa tabardaran yihiin. Marka kiilada $1 markay dhahdo waxay rabaan 75 senti camal. Markay qiimaha malaay ay arkaan oo meelaha daaddaadsan waxay isdhahayaan maanta qiimo aad u jaban yahay. Marka malaay intay ka qaadanayaan Xamar ay geysanayaan, markii 15 ay ku iibsadaan xagga ay geysanayaan $30 iyo waxay gadanayaan $25 camal.
Halkii xabo?
Haa, neefkii. Maanta shalay malaay wuu badnaay, maasha Allah. Maantana Xamar ay u qaadeenba. Marka malaay waa yar yahay oo Xamar ay u qaateen, malaayna mana yara aaday u qaateen oo waxay geysteen Xamar ay geysteen. Marka qiimaha hadda wuxuu ka marooya, hadda la soo sheegayba telefoon lagu soo sheegay, $30 ka marooya. Intana halka xabo wuxuu ka marooyaa $13, $14 ka marooya. Kiilada $1 waaye, nus kiilada nus dollar waaye, rubuciina laakiin ruux ma jiroba. Kiilo markii $1 taa nus kiilo iyo kiilo awoodaa moo ninka laba bir saddex bir isku cunaa doora waa qofka koon. Waxaa iska ilmuhu waa iska ogtahay, ilmo cayaal waa iska badan yihiin, si Ilaahay uu ku xaalo u maraayan ayagana. Wallahi hadda maanta waa kule kiilo hal barin taan jeclahay, sababta qiimaha asaaba $1 iyo wax jir ku fadhiyo. Ana hadda saa taa ganacsataa malaaya gadaa, laakiin maanta camal malaayigeyga maba yaala mo. Haddaan inta $2 $1 bar aan ugu qaadaa dhow dadkana $1 ay dhaan, maxaa ii soo kordhay? Khasaare le maane. Dadkan waa suuqana hal beec le waaye. Waxaa arkay nina $1 dhahaayo, ad hal baraa dhuusa, nina $1 u dhahaa. Lacagta maxay dhahay? Marka halka door le aadeyno mar kale ma soo laabees. Bulshada micnaha ma iska warhayso, dadkii oo shacabkuna iyo ganacsatada iskama warhaayaan. Dadka inta malaha aan gadan xaasidiin waaye, beeca rasmi ay ku gaarayaan. Xagga markaa geysa naagta waxay ku dhehe waaksaan u buuxaa aaranka Ilaaha keenisaan waaye babababa ay ku dhehe, intaasaa dhiibaa camal, iyadoo kiila doolar ee dhehe 15 sidaa dhiibaa. Marka maxaa dhihi karta naagaas oo kale? Maxaa ku tilmaami karta? Wax ma lagu tilmaami kara, ayagana waxay iska ogyihiin. Ilaa markii kiilo $4 taa iyo $5 la gadooybo ayaga wax xanuunsanoyimo, haddana tookadeen waa ay taagan yihiin, anagaa iska aarseen camal.
15 camal, 15 doon sakaawi ayaa soo galeen. Sakaawi malaay iska badan, tir badan ee midii keenta 30 xabo, laa shan xabo, midaa jirta 40 xabo iska keenta, maasha Allah. Wallaahi adi 10 doon, 12 doon camal aan ka baxda. Adi maraa jirta 15 ka bixiyso, 15 doon malaagooda Xamar loo qaadaa, inta kale lama intaa lagu sii gadaa ku halmaano. Adi ma qiimaha hadda arkoos maanta sii jabiya. Maraa jirta malaayigii la gadaayo, malaaya $100 la gadaa arkeysa. Maanta malaayigii waa $40 iyo $30 meelahaas lasii gadooyo. Qiimaha saas kala jabsiyin. Hadda waa kana $30, laakiin maraa jirto $100 la gadaa midkaas. Haa, xilli lagu jiro waa ka duwaay, xilliyaalka lagu jiro hadda waa kana 7 dollar ilaa $6 la gadooyo, maasha Allah, malaayigada.
Malaaley aad u fara badan ayaa xeebtan iskugu imaado, kuwaasi oo iibsado malaayga, sidoo kale ka sii iibiyo dadka ku dhaqan magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koley waa aragtay qiimahu markaad aragto farqiga u dhexeeya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale Marko waa mid markaas sidoo kale aad u kala duwan. Sidoo kale markaad joogto keliya waxaa laga cunaa malaayga, wayna ku yar tahay guryo markaas sidoo kale laga cuno wax loo yaqaano hilibka. Burhaan Cali Macow, Goobjoog TV, xeebta magaalada Markacadey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.